Haddaba ma tahay gabar baratay 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka ah, mase tahay wiil bartay 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka ah? Hadday haa tahay jawaabtaadu su-aashan, waa su-aashaadii, ila joog. Balse qoftii aansan baranin Qur'aanka oo gabar iyo wiilba isugu jiraan, muuqaalkan qabta ee gaarsiiya walaalkaa bartay Qur'aanka amba walaashaa baratay. Su-aashayna koowaad baa waxaa ku leh: waxaa sheegtaa aayad Qur'aan ah oo qofku markuu dhinto isla markaasba camal ou tamanin lahay haddii dib loo soo noolay lahaay. Kulleytaba gabadhii Qur-aanka baratay ama wiilkii Qur-aanka bartay ayaa jawaabtaas looga fadhiyaa. Su-aashayna labaadaa waxaa kule: waxaad sheegtaa kam arkaanu islaam, waman hiya, waman daliil. Kulleytaba inaad fahanteen aan malaynayaa su-aashan iyo su-aashii ka horreysay. Kumatiya kusoo jawaaba. Qofkii aan Ilaahay calaf uga dhigina mar labaad muuqaalka ha sii share garayso si ay walaasheed amba walaalkeer oo uga soo jawaabiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jimco wanaagsan.